Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland.
Maalinta xorriyadda Somaliland waa maalinta loo aqoonsan yahay maalinta qarannimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay shacabkeedu u dabaaldegaan xorriyaddii ay kala soo noqdeen dowladda Soomaaliya inteeda kale ee ka fool habowday ama lala ambaday sannadkii 1960-kii, wakhtigaasi oo xorriyadda ay gobollada Somaliland ka qaateen maxmiyaddii Ingiriiska. Taariikhda maalinta xorriyadda Somaliland waa mid ka mid ah maalmaha sida weyn looga xuso guud ahaan Somaliland iyo wadamada dibadaha ee ay joogaan jaaliyadaha kala duwan ee reer Somaliland u dhashay, iyada oo ay maalintani ku suntan tahay maalinta qarannimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku timiday kadib dadaal badan iyo hiigsi badan oo loo maray horumarinta waddanka. Ayaa sanadkii 1991-kii shirweyne ay beelaha Somaliland ku qabsadeen magaalo madaxda labaad ee Somaliland, Burco, waxa ay ku go'aansadeen in Somaliland ay noqoto qaran madax bannaan oo ay xorriyadeedii luntay 1960-kii oo ay la midoobeen Soomaaliya inteeda kale ay dib ugala soo noqdaan. In ka badan 10 sanno oo ay halgan hubaysan oo ay hogaaminayeen xoogagii jabhaddii SNM kadib, waxa ay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo hormuudka qabaa'ilka iyo bulshada Somaliland ku heshiiyeen 18-kii Mey 1991-kii in ay la soo noqdaan xorriyaddii luntay 26-kii Juun 1960-kii. 18-ka Mey waa maalin ku suntan taariikhda Somaliland. Waa maalin jiilashii hore u ah xasuus, jiilasha dambena dhiirigelin iyo rajo. Waa maalin ay ka badbaaday Somaliland in ay ku dhacdo god madow. Waa maalin mudan in dib loo xasuusto taariikhdii madoobeyd ee halgankii, rafaadkii, barakicii iyo baabi'ii ku dhacay bulshada Somaliland. Waa maalin mudan in la xasuusto kumanyaan halyey ee u duurgalay in ay dulliga ka dulqaadaan shacabkooda. Waa maalin mudan in loo duceeyo intii ku geeriyootay halgankii dheeraa ee dalka loo soo maray. 18-ka Mey waa maalin mudan in laga farxiyo agoontii iyo dumarkii ay ka tegeen halgamayaashaasi. Ma soo koobi karno qiimaha ay maalintani ugu fadhido qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay. Somaliland waxa ay leedahay laba taariikhood: taariikhdii ka horreysay 1991-kii, dibna uga soo noqonaysa ilaa wakhtigii xornimada laga qaatay gumaystihii maxmiyaddii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Taariikhda labaad ee Somaliland ayaa ah tan hadda socota, kana soo bilaabmaysa wakhtigii dib loola soo noqday xorriyadda madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhti badan ku lumin mayno in aynu ka sheekayno duruufihii hore iyo wixii ka horreeyey 1991-kii, balse waxa aynu isdul taagi doonaa xaaladihii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay. Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco 18-kii Mey 1991-kii. Waxaa Burco isugu yimid oo go'aankana wada qaatay dhammaan beelaha Somaliland oo ay ku jiraan kuwii aan ka qayb qaadan halgankii dib loogu soo xoreeyey Somaliland. Shirweynahan Somaliland lagu guddoonsaday wuxuu sidoo kale noqday kii ay beelaha Somaliland si rasmi ah iskugu saamaxeen, islamarkaana iskula qaateen in loo wada midoobo sidii Somaliland looga midhodhalin lahaa. Shirkan waxaa hormood u ahaa oo hagayay xubnihii jabhaddii SNM iyo golihii guurtida, waxaana iyaguna lagu soo casuumay oo door muhiima ku lahaa madax dhaqameedkii beelaha darafyada ee Somaliland iyo siyaasiyiintii aan SNMta ku jirin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa wakhtigaasi ahaa guddoomiyihii SNM marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ku-xigeen u ahaa Xasan Ciise Jaamac oo isagu haatan.
Ducaan kugu gadaane guulaysta.